Weli ma istiri, "Hal daqiiqo ayaan fiirinayaa moobilkayga, kadibna howlahayga ayaan qabsanayaa"? Laakiin markiiba ma ogaatay inay saacado badan iska tageen adigoo oon dareemin oo weli shaashadda sii rogrogaya? Baraha bulshadu si xeel dheer ay u yaqaanaan maskaxdaada sa loo maamulo, waxayna si tartiib tartiib ah u dhaawacayaan caafimaadkaaga adigoo oon dareemin. Waxaad moodaysaa inaad adigu maamulayso moobilkaaga, laakiin dhab ahaantii isaga ayaa ku maamulaya. Waxaa la gaadhay wakhtigaad isweydiin lahayd: ayaa gacanta ku haya wakhtigaaga iyo caafimaadkaaga, adiga mise moobilkaaga? Saamaynta baraha bulshada iyo caafimaadka maskaxdaada. TikTok, Facebook, Instagram dhammaantood waxay leeyihiin hal shay oo ay ka siman yihiin, oo ah algorithm awood badan oo loo sameeyey inuu maskaxdaada soo jiito. Marka aad muuqaal daawanayso, barnaamijku waxuu falanqaynayaa waxaad xiisaynayso, waxaana uu kuu keenayaa muuqaalada xiisaynayso kuwo la mid ah. Halkaana waxaa ka dhalanaysaa inaad wakhti badan ku lumiso barnaamijka. Laakiin weli ma isweydiisay sidee ayay ku dhacdaa wakhti yar oo daqiiqada yar u malaynaysay inuu noqdo saacado badan? Tan waxay ka dhalataa nidaamka neerfahaaga oo si dabiici ah ugu tiirsan hormoonka dopamine-ka, oo ah hormoonka farxadda. Baraha bulshadu waxay jecel yihiin in maskaxdaada si joogto ah loogu sii daayo xamaasad iyo dareen farxadeed, taas oo keenaysa inaad ka caajisto waxyaabaha kale ee noloshaada. Waxaa la ogaaday in isticmaalka badan ee baraha bulshadu uu si gaar ah u kordhiyo walwalka iyo niyad jabka. Dad badan ayaa noloshooda baraha bulshada ku barbardhiga dadka kale. Waxay arkaan dad qurxoon, guulo gaadhay, safarra tegay, noloshooda oo u muuqataa mid kaamil ah. Laakiin run ahaantii xaqiiqadu saa way ka duwan tahay. Dadka intooda badani waxa ay baraha bulshada ku soo bandhigaan nolol ay qurxiyeen, balse xaqiiqadu taas ma ahan. Taas macnaheedu waxaa weeye qof kasta waxa isku dayayaa inuu la tartamo nolol aan jirin, taas oo dhalinaysa niyad jab, kalsooni darro iyo werwer aan loo baahnayn. Baraha bulshada iyo hurdada. Mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn ee baraha bulshadu waa saamaynta ay ku leedahay hurdadaada. Ma ogtahay in dad badan ay wakhtiga habeenkii ay ku lumiyaan rogrogga taleefanadooda? Waxaa la ogaaday in iftiinka cas ee ka soo baxa shaashadda taleefanka uu carqaladeeyo hormoonka melatonin, oo ah hormoonka hurdada. Taas macnaheeduna waxaa weeye mar kasta ood saacado badan taleefanka aad isticmaasho xilliga habeenkii, waxaa si tartiib tartiib ah u lumaysaa tayada hurdadaada. Hurdadaada oo yaraataana waxay keeni kartaa daal, feejignaan la'aan, hoos u dhac ku yimaada waxqabadkaaga iyo niyad jab. Saamaynta baraha bulshada ee xidhiidhka bulshada. Haddii aad si fiican ugu fiirsato, baraha bulshadu waxa ay dad badan ka dhigaan kuwo ku nool kelinimo. Dad badan ayaa wakhti badan ku qaataa baraha bulshada halkay kala qaadan lahaayeen qoyskooda ama asxaabtooda. Xataa marka la kulmo dadka, halka ay si toos ah u wada hadli lahaayeen, waxa uu qof kastaa ku mashquulayaa taleefankiisa. Baraha bulshadu waa inay ahaadaan aalad aad isticmaalayso, balse waa inayna noqon aalad adiga ku isticmaalaysaa. Waxaa la ogaaday in dad badan ay dareemaan cidlo xitaa marka ay baraha bulshada si joogta u isticmaalayaan. Xidhiidhka dhabta ee nolosha, hadalka foolka foolka ah, qosolka iyo dareenka tooska ah waa waxa ayna bixin karin baraha bulshadu. Sidee ayaad ku xakamayn kartaa isticmaalka baraha bulshada? Waa su'aal muhiim ah, maadaamay nolosheennu ku dhex milantay baraha bulshada. Sidee ayaad uga feejignaan kartaa saameyntooda taban? Marka hore, waa inaad xadidaa wakhti aad ku qaadanayso baraha bulshada. Waa inaan helnaa wakhti aan iska xidhinno taleefannada oo aan u hurayno qoyskeenna, shaqadeenna iyo nolosheenna dhabta ah. Marka labaad, waa inaan baranno inaan kala saari karno nolosha dhabta ah iyo midda baraha bulshada lagu soo bandhigo. Ha isbarbardhigin noloshaada iyo nolosha aad ku aragta baraha bulshada, maxaa yeelay intooda badan waa la qurxiyey. Intaa waxaa dheer, waa inaan baranno sida aan si miyirle ugu adeegsan lahayn baraha bulshada. Halkii aad wakhtigaaga ku lumin lahayd daawashada waxyaabaha aan faa'iidada lahayn, u isticmaal si aad wax u barato, xirfad cusub u yeelato ama aad u kobciso noloshaada. Baraha bulshadu waa aalad awood badan leh, waxayna kuu keeni kartaa faa'iidooyin badan, laakiin haddii aan la xakamayn, waxay noloshaada ka qaadi karaan xasilloonida iyo caafimaadka maskaxda. Marka xigtee taleefankaaga furayso, waa inaad isweydiisaa su'aashan: ma adiga ayaa maamulaya baraha bulshada mise iyaga ayaa ku maamulaya? Doorashaduna Waa dhinacaaga.